Tababarkan ku saabsan daryeelka iyo habsami ula dhaqanka dadka qaba cudurka HIV AIDS-ka iyo xaaladihiisa oo ay soo qabanqaabiyeen Komishinka ka hortega cudurka HIV AIDS-ka ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay u qabteen xubno saxafiyiin oo ka kala socday qaybaha warbaahinta, ayaa maalmihii uu socday waxaa lagu lafaguray siyaabaha ugu habboon ee loo daryeelo dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka, xakamayntiisa iyo arrimaha wacyigelinta xagga bulshada ee cudurkaasi. Gabagabadiisii waxaa ka soo qayb galay wasiirka warfaafinta ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Muuse Deeriye, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta ee Somaliland Solja iyo mas-uuliyiinta sarsare ee komishanka ka hortega iyo xakameynta HIV AIDS-ka. Sahra Maxamed Xuseen oo ah agaasimaha waaxda daryeelka dadka la nool cudurka HIV AIDS-ka ayaa sheegtay inay laga maarmaan tahay dadkaasi inay helaan wacyigelin. Agaasimaha guud ee komishanka la dagaalanka HIV AIDS-ka ee Somaliland Cabdishakuur Ismaaciil Muumin Ar ayaa isna waxa uu ka hadlay wacyigelinta iyo qiimaha ay ku leedahay xakameynta HIV AIDS-ka.
Commission ahaan idiin ballan qaadana inaan idinka caawin doono inaa cilmi u yeelataan ama wixii aqoona ee ku saabsan caafimaadka iyo kelmadaha la adeegsanayaba inaan idinka caawin doono, inaan sessionna inta ka badan iskugu nimaadno, aynu inaga dhexdeenu kala faa'iidaysano, si ay u fududaato markaa warka ummadda gaadhaya inuu noqdo war idinkiina aad tifaftirteen. Oo waayo barnaamijyadiinan waxaan u malaynayaa markuu ama wariyuu soo duubo inaan toos loo sii dayn, laakiin la tifaftiro. Marka inaan qaybtii caafimaadka tifaftirihii aan booskiisii soo galno oon intaa idinka caawino laftigooda waa waxaan diyaar u nahay, waa waxaan ku baysgaraynayna kulankeena maanta isbarashada inuu ka bilaabno. Lambar 2, fariimaha loo gudbin doono ee caafimaad ee bulshada loo gudbin doono, ama ha ku waajahnaadaan bulshada dhammaan, ama ha ku waajahnaadaan dadka xanuunka la nool gaar ahaan, ama ha ku waajahnaadaan dadka iyagu caafimaadka la shaqa leh ama ka shaqeeya ama bahda caafimaadka ha noqotee, inaan iyaga laftigooda idinka caawin doono qaabka loo dhigi doono iyo sidii ku habboon si ay kelmadeenna u gaadho meel habboon.
Gabagabadiina wasiirka warfaafinta ayaa soo xidhay.
Miidiyuhu wuxuu soo booday dalka, waynu soo gallay, nabadgelyaynu samaysannay, waynu isu nimid, dabeedna carruurteenni waynu isku dul qabsannay. Nimanyow, carruurteennii wax wacyigelinoo ay haystaan haba yaraatee ma jirto. Adeerkeedu iyo aabbahooda sita cumaamad iyo koofiyad oo caytamaya oo hadlaya oo hanjabaya bay arkayaan. Inanka aabbihii guriga uu ka soo baxay oo waxaa ku hadlaya muxuu la soo tago isaguna berri toole waynu garanaynaa.